ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kelimada caawa aanu u ballansanayn in aan meeshan aan ka dhahno waa sida loo soo qoray ee walaalaha loogu iclaamiyey. Waxaan jecel lahay caawa inaanu la hadallo nufuustayada ama nafteenna inaan la hadallo. Qof walbo innaga nagamida inuu la hadlo nafsadiisa, oo intuu meel cidla ah uu la tago oo gooni oola baxo oo qolka jiifka la galo inuu dhaho yaa nafsi. Sidaas ayay muxaadaradeennu ku saabsan tahay biidnillaahi subxaanahu jalla wacalaa. In badan baa dhacda inaan maalka xisaabinno, in badan baa dhacda inaan xisaab xir samayno, in badan baa dhacda inaan aad iyo aad oogu dadaallo inaanu tirinno wax alla waxaan acmaasheenna aan ahayn. Sidaas darteed qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu nafsadiisa u xisaabo inta aan la xisaabin. Dadkii wan wanaagsanaa ee naga horreeyey goorta ay aqoonsadeen oy ogaadeen Allah subxaanahu jalla wacalaa inuu muraaqabaynayo oo uu arkayo xaalad kasta oo ay ku jiraan iyo meel kasta oo ay joogaanba, Allah inuu macooda yahay subxaanahu wa tacaala, cilmi ahaanna uu meel walba uu kula joogo. Allah subxaanahu wa tacaala inuu malaa'ig uu soo diray yaclamuuna maa tafcaluun, waxa aad samaynaysaan og. Ay ogaadeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu u soo diray laba malag oo insaanku mar walba waxa uu ku hadlaa ka qora, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Goortay ogaadeen insaanka in mar walba meel walba lagu muraaqabaynayo, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, huma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum allahu wa huwa aclamu bihim, qaala kayfa taraktum cibaadii, qaluu ataynaahum wahum yusalluuna wataraknaahum wahum yusalluun. Waxaa isku kiin cirbinaysa buu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, malaa'ig ayaa nis hore iyo nis dambe salaada casar goorta aad tukataan iyo salaada subax goorta aad tukataan bay isbedbedelaan, way idinla joogaan, warbixin bayna idinka gudbeeyaan maalin walba. Mar alla markay dadkii hore ee wan wanaagsanaa ay ogaadeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu jiro dhufays, acmaashoodana uu eegayo, qolyahaas ayaga ah markay ogaadeen in lala xisaabtami doono oo weliba xisaabta si fiican loogala niqaashi doono, oo ay xaqiiqsadeen ay ogaadeen wax korin kara maalintaa inuusan jirin ilaa inay nafsadooda ay xisaabiyaan mooyeen, ayay u fadhiisteen qalin iyo buug intay qaateen ayay nafsadooda ay xisaabiyeen. Sidaas darteed baa culummadu waxay leeyihiin, faman xaasaba nafsahu qabla an yuxaasab khafa fi lqiyaamati xisaabuhu wa xadara cinda su'aali jawaabuhu, walam yuxaasib nafsah, waman lam yuxaasib nafsah daamat xasaraatuhu wa taalat fi carasaati alqiyaamati waqafaatuh. Qofka nafsadiisa xisaabiya intaan la xisaabinin waxaa u fududaata buu leeyahay maalinta qiyaamo xisaabtiisa ayaa fududaata. Wa xadara cinda su'aali, wuxuu diyaarsadaa su-aasha agteeda jawaabtiisi ayuu sii diyaarsadaa. Qofka aan nafsadiisa aan xisaabininna waxaa dheeraata shallaytadiisa. Sidoo kale istaagga maalinta qiyaamo uu Carafo taagan yahay ayaa ku dheeraata.
Saas darteed buu Alle wuxuu nagu boorinayaa subxaanahu wa tacaala inaan mar walba sabir aan la imaanno, mar walbana aan dhufays aan galno, Alla subxaanahu wa tacaala inuunu muraaqabaynayana aanu ogaano. Markaasay culummadu waxay dhaheen darajaadka ay muxaasabadu leedahay waxaa ka mid ah qofku inuu nafsadiisa uu la shardiyo oo sharad la galo. Shardi markuu la galo kadib inuu muraaqabeeyo oo uu ku fiiriyo shardiga waxa uu kula galay ma ka soo baxaysaa naftii mise kama soo baxayso. Marka uu muraaqabeeyo kadibna inuu kula xisaabtamo hadday xoogaa ay ulduufto, muxaasabe kadibna xoogaa uu ciqaabo, haddii uu ciqaabkaa kadibna uu dadaal aada u fara badan uu nafsadii uu ku bixiyo, xataa hadday gaadhsiinayso inuu mucaatabo iyo inuu canaan uu ku sameeyo. Saas ayay culummadu u qaybiyeen darajaadka iyo maraatibta, sida Ibnuqayim macruufka ku ah raximahu allahu tacaala taqsiimkiisa macruufka ah. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid kale, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay qofka nafsadiisa tahira, dunuubta iyo macaasida ka tahira, qofkaas asaga ayaa adduun iyo aakhare liibaanay. Waxaa waa qofka nafsadiisa xisaabiya, cibaadada iyo taacadana ku tahira, u diyaar garooba xisaab intaan maalinta qiyaamo la gaarin oon asaga la xisaabinin. Sida Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Goor dambe ayaa la xisaabin doonaa dadka ama insaanka xisaab fudud. Goortaas ayadaabay Caaisha arrinkaa ku baraarugtoy tidhi, Rasuul Ilaahayow, miyuusan markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man nuuqisha alxisaaba cudib, qofka xisaabta lagu adkeeyo oo si fiican loogu baarbaaraa qofka asaga ah waa la cadaabay oo waa halaagsamay, oo sida uu darajada imtixaanka uu ugu baasa ayaa adag. Markaasay Caaisha arrintaa ku baraarugto oo waxay tidhi, yaa rasuula Allah, alla sooma uusan dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Goortaas ayadaa ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Caaishoy, daaki alcard, kaaga aad sheegaysa waa bandhig addoonka Alla subxaanahu wa tacaala xijaabka dhinaca uu kala mari doono, kadibna su'aalo aada u cajaa'ib badan ayuu Rabbi weydiin doonaa. Miyaanan caafimaad ku siinin? Miyaanan awlaad ku siinin? Miyaanan iimaan ku siinin? Miyaanan dhaqaale iyo xoolo ku siinin? Miyaanan sixo iyo caafimaad ku siinin? Miyaanan awlaad ku siinin? Miyaanan qur'aan ku barin? Miyaadan waxaa isoo dhan kuu sakhirin oona kuu sahlin? Miyaanan ku siinin indho aad wax ku aragtood wax ku akrisan karto, xaqa aad ku fiirin karto, kitaabu rabbi alcaalamiin aad ku fiirin karto ood ku akrin karto? Miyaanan ku siinin dhaga aad wax ku maqasho ood xaqa ku dhegaysato? Miyaanan ku siinin gacmo aad wax ku baxsato? Miyaanan ku siinin lugo aad masaajidada ku tagto iyo meelaha khayraadka lagu hayo? Miyaanan ku siinin caqli iyo maskax wanaagga iyo xumaanta aad ku kala saarto? Miyaanan rasuul kuu soo dirin? Miyaanan qur'aan kuu soo dejinin? Miyaanan labadii wadda kuu kala caddaynin? Wahadaynaahu najdayn. Miyaanan xaqa iyo baatilka kuu kala caddaynin? Miyaanan ku gaadhsiinin xad aad mukallaf gaadho oo aad wax kala garato? Miyaanan ku gaadhsiinin awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar? Miyaanan ku gaadhsiinin buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa xad buluuq iyo qaangaadhnimo? Miyaanan wakti cira aanan cirada aanan kaa soo saarin oo ciradu miyaynan digniin aynan ku ahayn? Kullu daalika Allah ayaa addoonka weydiin doona. Qad aflaxa man zakkaaha. Sidoo kale waxaa khasaaray oo hoogay qofka nafsadiisa macaasida iyo xumaanta ku dulleeya, qofka asaga waa hoogay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ogaada walaalayaal, naf la arko, yacni neef la arko oo sankeenna ka soo baxda waa cumrigeenna qayb ka mid ah oo tagtay. Weliba waxaysay culummadu ay ku magacaabeen waxa weeyaan waa jawharo nafiis oo aada qaali u ah oo aan mar labaad kugu soo laabanaynin. Haddii la iib geyn lahaa oo suuqa la geyn lahaana, xaqiiqatan lacag aada u fara badan ayay goyn lahayd. Akhilmuslim wa ukhtilmuslima, waagu haddii uu baryo oo salaada subax aad tukato, waxaa kuu habboon ama qof walba u habboon inuu saacad nafsadiisa la gooni noqdo, Isagoo doonaya nafsadiisa inuu shardi uu la galo, sida ninka taajirka ah ee xoolaha leh goorta uu xoolihiisa uu nin u dhiibanayo ama nin shariig ohay wax isku leeyihiin ay doonayaan inay subaxii ay shaqada wada qabtaan, waa kuwa xisaabtama shalay wixii soo qabsoomay, shalay wixii hallaabay, badeecada shalay wixii kharrimay iyo maanta wixii la qaban doono. Waayo waa maalin cusub oo suuqa lagu soo kallahayo. Fa baa'icu nafsah, kullu nnaasi yaqdu, qof walba oo Ilaahay nafgeliyo waa kallihi. Fa baa'icu nafsah, qof nafsadiisa minhum waxaa ka mid ah qof mid mataqaanaa nafsadiisa iibgeynaya, yacni nin walba nafsadiisa ayuu iibgeyn, markaasuu ku iibgeynayaa cibaadada iyo taacada Alle. Qayb ka midana way halaagayaan. Man bata'a bihi camaluh, qofka uu camalkiisu uu dib dhigo, reer hebel baan ahay ma hormariso, waa ka nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaba qofku sida ninka taajirka ah uu markuu u dhiibayo badeecada ama xoolaha ama lacagta ama dhaqaalaha ama dirhamka ama doolaarka ama karoonka, mid kastaba ha noqote waxaa markaa lagu tacaamulaya markuu u dhiibayo ninka u shaqaynaya waa midka aroortii si fiican oo la dardaarma, waa midka uga diga shalay khasaarihii soo gaaray dhaqaalaha, waa midka ku irshaadiya maanta wixii uu samayn lahaa. Haddaba qof walba waxaa la doonayaa, ayuha alakhwa wa ayuha alakhawaat, inuu qof walba nafsadiisa qaabkaasoo kale uula hadlo oo uu dhaho: yaa nafsi, nafsadaydiyey, anugu bidaaco iyo xoolo aan cumriga ahayn ma haysto. Mar alla markii mar kasta oo xoolaha ra'sumaalkooda iyo xoolaha markaa lagu shaqaynaya ay khasaare ay galaan, waxa weeyaan waa mar kasta oo xooluhu ay khasaaro galaan. Haddaba waxaad ku dhahdaa nafsadaada: nafsadeehay, anigu bidaacada iyo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo dirhamka iyo diinaarkaan haystaay waa cumriga aad arkayso. Mar kastoo cumrigayga aan dhumiyo, mar kastoo naf yahay cumrigayga aad dhumiso, waxaad ogaataa inaad ra'samaalkaygii aad dhumisay. Maanta oon joognana waa maalin cusub. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa i dib dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ajashayda dib dhigay, iigu nicmeeyey Alla subxaanahu wa tacaala hadda inaan noolaado. Haddii uu Alla i oofsan lahaa subxaanahu wa tacaala oo dadka ay geeridu u timid aan ka mid noqon lahaa, oon caawa dadka dhulka ka hooseeya aan ku darman lahaa, waxaa dhici lahayd inaan tamaniyo in dib la igu celiyo adduunyada. Wahayhaad, arrintaa ayada ah ma dhacaysa, siduu Alla yidhi subxaanahu jalla wacalaa ee kitaabkiisa ku qoray, ee maxaa la yidhahdaa lawxulmaxfuudkana uu ku qoray, yacni walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa oo adduunyada loo soo celin lahaa, qadaha iyo qadarka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu horay ugu ogaaday inaynan cibaado iyo wanaag aynan la imaanaynin. Taasi waxay ku tusinaysaa axad la soo celin karaayo inuusan jirin, axad la soo celin doonaa inuusan jirin goortay naftu ay ka baxdo. Haddaba walaalkayga muslimka oo waxaad isku tirisaa maanta dad badan ayay naftu ka baxday oo geeridii ay ku dhacdo dhulka ka hooseeya adigu hadday aad kuwa aad ku darman lahayd, waxaad dhici lahayd inaad jeclaan lahayd in dib laguu soo celiyo oo adduunyada lagugu soo celiyo weliba hal maalin, si aad aad camal wanaagsan u samayso. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcasuun. Niceli bay dhihi doonaan kuwa gaalada ah, walciyaadu billaah, Rabbiyow adduunyada mar dib noogu celi aan camal wanaagsan la imaanay. Markaasuu Alla yidhi laa, arrintaasi waxaa weeyaan mid mataqaanaa qof iska hadlay hadalkii weeye, waa hadal aan wax ka soo qaad lahayn. Waxaad ku tirisaa nafsadaada maanta inay mataqaanaa iikeen ay geeriyootay, kadibna aad doonayso in dib mataqaanaa laguu soo celiyey. Kasoo qaad inay nafsadaadu ay geeriyootay kadibna dib laguu soo celiyey, arrintaa maba dhacayse iska ilaali oo ka digtoonow. Waxaad ku dhahdaa nafsad yahay iska ilaali inaad maalintan aad shaqaynayso ee waagu uu baryey, waagan cusubee baryey, inaad waktigaaga aad dayacdo. Ku dadaal maanta cumrigaaga inaad oga faa'iidaysato oo dhigto, sida ninka taajirka ah markuu suuqa u aadaayey ujeeddadiisu ay tahay inuu soo faa'iido.
Khasaanada iyo bangigana uu dhaqaale ku soo kordhiyo. La dardaaran nafsadaada oo waxaad dhahdaa: nafsad yahay, waagan baryey, aniga khasaanadayda waxaan doonayaa iyo rasiidkayga iyo bangigayga inaad wanaag aad ku soo kordhiso. Ha ka soo laabanin oo ha iisoo laabanin, yacni ayada oo kanzigayga iyo rasiidkaygu iyo bangigaygu uu maran yahay oo aan waxba ku jirin. Ha sugin, yacni iska ilaali inuu kugu dhaco kasal iyo inaad raaxo aad u leexatana, arrintaa ayadaa iska ilaali. Maxaa yeelay darajaad aad u fara badan ayaa arrintaa ayada ah kugu dhaafaysa. Kadibna walaalkayga muslimka ahaw, walaashayda muslimadda ahay, markaad waagu uu baryo oo intaa aad nafsadii aad kula hadasho, waxaad haddana si gooniya oo la sii hadashaa oo dardaaran aad u jeedisaa acdaadaada ama xubnahaaga toddobada ah. Ka bilow labadaada indhood. U sheeg labadaada indhood ayagu inay yihiin kuwa sahanka u ah, maxaa la yidhahdaa, wax alla wii xubnaha intooda oo kale. Oo waxaa weeyaan indhaha goorta laga laabto waxa maxaarimta ah, xaaraamta ka ah, goortaas ayada axadku waa badbaadaa. Isku day waagu markuu barya inaad xusuusiso qawluhu subxaanahu wa tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ku dheh naf yahay, miyaadan ahayn mu'minad? Waa inaad indhahaaga aad dib aad hoos u laabto. Waxaad xusiisaa qawluhu tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Waxaad ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadka indhahooda hoos ha u laabeen, oo ragga ajaanibta ka ah hoos ha oga laabeen, noocuu doonaba shayga ha noqdo, ama wax TV laga daawado, ama wax jaraa'id laga aqriyo, ama wax nool nooloo socdo oo bannaanka maraya, wuxuu doonaba ha noqde, indhahaaga la dardaaran. Sidoo kale waxaad la dardaarantaa dhagahaaga waagu markuu baryo iyo maalintan cusub inaynan dhagihiisu u soo jiidin wax xaaraama oo rasiidka aynan ugu darin ayaga sababtooda wax Alla subxaanahu wa tacaala uu maalinta qiyaama ku ciqaabayo. Waxaad ku dhahdaa: naf yahay, ha dhegaysanin waxaan lagu ogolaanin. Waxaad ku dhahdaa: naf yahay, ha dhegaysanin heesaha. Naf yahay, ha dhegaysanin kiibada iyo xanta iyo dadka laysku dirayo. Naf yahay, ha u dhag raaricinin waxyaalaha muxaramaadka ee Rabbi uu kaa reebay. U dhag raarici wanaagga iyo khayraadka. Dhegayso kitaabka Alle, dhegayso wixii wanaaga iyo maxaa la yidhaha iikeen ducaadda Alle subxaanah, wacdiga iyo muxaadaraadka, khayraadkaasoo dhan ka faa'iidaysa. Sidaas ku dhe. La dardaaran carabkaaga oo xubin aada muhiim u ah. Waxaadna ku dhahdaa: carab yahow, adiga unbay nafsadaydu kugu xidhan tahay, oo maanta haddii aad wanaag la timaadana rajadaan qaba waa janno, haddii aan ciqaab aad mataqaanaa xumaan la timaadana waxaan qaba waa ciqaab. Nabiga sala allahu calayhi wasalam goortuu khutuuradiisa caddaynayeyna, Mucaad binu Jabal goortuu xadiis iyo su'aalo ooga jawaabayey, nabigu markii dambe sala allahu calayhi wasalam intuu salaad iyo soon iyo wanaag iyo jihaad ka soo sheekeeyey ayuu yidhi: waxaasoo dhan waxaa ka adag oo haddaan isaga la qabanin khayraadkaasoo dhan ay tegayaan ma kuu sheegaa? Ii sheeg buu yidhi. Gaca fartuu ku fiiqay oo kan weeyaan buu yidhi. Waa carabkee, kan waa inaad reebto ood redciso oo xadkiisa iyo meel xuduuddii loogu talagalay waa inaad ku reebto. Miyaana loo qaban waxaanu ku hadalno? Waa su'aashii Mucaad uu nabiga weydiiyey. Jawaabta nabigana: sakiladka ummuka yaa Mucaad, war hooyadaa kuweyday Mucaadow. Dadka ma wax kalaaba weji weji ama gadal gada qadaaqaad lagu tuuraa naarta ilaa waxay carabyadoodu ay ku kasbadeen mooyeen. Haddaba carabkaaga la hadal oo waxaad ku waanisaa oo aada xusiisisaa waagu markuu baryo inuusan nafsadda uusan u soo heeyin, maxaa la yidhahdaa, wax macsi ah. La hadal farjigaaga inuusan zinaysanin ama wax xumaana uusan la imaanin. Indhuhu inayna zinaysan, alcaynu tazni, waxa weeyaan gacantuna way zinaysan, ishuna way zinaysan, laakiin zinada weyn farjiga ayay ka dhacdaayeen. Bal kala hadal, inta kalena way gaadhsiisaa. Calooshaada la hadal oo waxaad dhahdaa: calool yahay, yaana ku iska ilaali inaan ku geliyo ama naf yahay ha gelinin calooshayda shay xaaraama. Xusuusi xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ku cayilay naar ayaa munaasab u ah. Waa kii nabigu Sacad ku yidhi: Yacni ma doonaysaa in ducadaada la aqbalo? Waxaad samaynaysaa maxay? Waxaad samaynaysaa xalaal quud noqo oo xalaasha cun. Saas ayaa lagula dardaarmay. Abibakar goorta loo sheegay wuxuu maanta cunay, nin kaahina waa mataqaanaa iikeen inuu shaqayn jiray ayaa maxaa la yidhahdaa u sheegay oo yidhi nin aan waa wax u samayn jiray oo Kaahin iyo waxa aan u falfali jiray ayaa waxay soo siiyey, markaasuu iska matajiyey. Xusuusi xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixi Muslim uu nabigu ka sheekay: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, wa ina Allaha amara almu'miniin kadalika, wa ina Allaha amara almursaliin, amara almu'miniin, amara almursaliin. Kadib uu nabigu wuxuu ka sheekeeyey, uma dakara rajul ashcafa akbar yamudu yadayhi ila asamaa, ya rab ya rab, wamatcamuhu xaaraam wamalbasuhu xaaraam wamashrabuhu xaaraam wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah. Xusuusi addoonka asaga uu ka sheekeeye nabigu waa qof adduunyada in badan ku noolaanaya oo maxaa la yidhahdaa in badan safraya, markaasaa qofka Ilaahay buu in badan baryi. Markaasuu nabigu yidhi maxaa laga aqbalaa ducada? Wuxuu cunayaba waa xaaraam, wuxuu xidhanayana waa xaaraam, wuxuu cunayana waa xaaraam, wixii lagu soo anqariyey ee lagu soo barbaariyeyna waa xaaraame, see ducada looga aqbali? Xusuusa nabiga ducadiisa sala allahu calayhi wasalam goortuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Duca aan la aqbalaynin Rabbi ka magan gal, asbaabaha kugu keeni karana iska ilaali. La hadal calooshaada, calooshaada la hadal inayna xaaraam ayna mataqaanaa usoo jiidin. La hadal gacmahaaga iyo labadaada lugood. Markaad intaas ayada ah, maxaa yeelay ayuha alikhwa, nafsadu mar walbaba waa mid dabci badan, waa mid madax adag oo daacada alle in badan ma ay jeclo, waa mid maxaa la yidhahda cibaadada alle ka cararta mar walba. Hase ahaatee waxaa raadayn kara oo lagu waarin karaa qowlka alle subxaanahu wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Hadday mu'mino tahay, wacdiga iyo waanada ayaa jilcinaya oo qalbigeeda jilcinaya. Hadduu mar uu qalbigu uu jilcana, waxa weeyaan xubnihii ayaa raacaya. Siduu alla yidhi: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum. Ogaada dadow, ana Allaha ila yaclamu inuu og yahay wixii nafsadiina ku jira. Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala iyo xaaladaad ku sugan tihiin. Haddaba iska ilaaliya mustaqbalka inay dhibaato alle xaggiisa idinkaga timaado, maadaama nafsadiinu ay ammaara bisuu ay tahay. Waxaa la weydiiyey Dhunnuun baa waxaa la weydiiyey: bima yanaalu alcabdu aljanna? Addoonku muxuu jannada ku gaadhaa? Markaasaa wuxuu yidhi shan arrimood ayuu ku gaadhaa. Shantaa teeda koobaad wuxuu yidhi istiqaamatun laysa fiiha zawaqaan. Wuxuu yidhi toosnaan aan wax qalqallooc la yidhaahda ku jirin. Fastaqim kamaa umirt. Nabigu wuxuu yidhi Huud iyo walaalaheed baa ciro iga soo saaray, waxaa ku jira Huud. Fastaqim baa nabiga lagu yidhi, toosnow, kamaa umirta, sidii laguu amray, walaa tattabic ahwaa'ahum, kuwa gaalada iyo mujrimiintana hawadooda iyo waddooyinkooda ha raacin. Waxaa ku jirta qawluhu tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. War ha u leexanina kuwii dulmiyey xaggooda, ha u leexanina, oo haddaad u leexataan marka ay naar idin taabato. Nabiga sala allahu calayhi wasalam istiqaamada in badan buu ka warramay, Ilaahayna qur'aankiisa in badan buu kaga warramay. Fastaqim kamaa umirta baa kamida. Waxaa kaloo kamida ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, huma intaa kadib istaqaamuu toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Goorta ay dhimanayaan malaa'ikatu raxma ayaa u timaada oo ku dhahda ha cabsanina, hana baqina, weliba ku bishaaraysta, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayaadka ka warramaya istiqaamada aad bay u fara badan yihiin. Maanta midda lala-yahay ee dadka muslimiinta intooda badan laga la'yahayna, walaalayaal, waa istiqaamo la'aanta weeyaan. Toosnaanta Rabbi oo diintiisa lagu toosnaado, cibaadada iyo daacada oo lagu toosnaado, aqwaasha iyo waxaan ku hadlayno oo la toosiyo, afcaasha iyo falka aan samaynayno oo la toosiyo, kullu daalika waajibaadka laysku lahaa oo lala yimaado, oo waajibka Rabbi uu nagu lahaa, kii uu Nabi Moxamed nagu lahaa sala allahu calayhi wasalam, kii ay waalidiintu nagu lahaayeen, awlaadeenna iyo carruurteenna, zawj iyo zawjada, deriskii iyo qaraabada, macallin iyo ardaygii, sheekh iyo maxaa la yidhahdaa ardaygii, kullu daalika waxaa weeyaan xuquuqda inaan mataqaana aan lala imaanin oo siday tahay aan loola imaanin, toosnaan xumo ayaa ka dhalanaysa, laguma toosno.
Idan istiqaamada ammaan badan baa ku jirta. Waxaad ku garanaysaa ninkii nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam ee yidhi yaa rasuula allahi ow ii dardaaran, kadibna uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu ku yidhi waxaad ii sheegtaa qowl adiga qof kaa dambeeya aanan weydiinaynin. Qul aamantu billahi uma istaqim. Waxaad dhahdaa baa la yidhi rabbi baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, oo kelimada waxa ay keensanayso midig iyo bidix ha oga dhaqaaqin. Istiqaamada iyo toosnaanta wanaag aad u fara badan baa lagu sheegay. Haddii lala yimaadana barwaaqe iyo bashbash ayaa ka dhalata. Ilaahay waa mid kale subxaanahu wa tacaala, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Suuratu Nuux buu alla kaga warram. Waxaad ku dhahdaa baa la yidhi war rabbigii dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaaran. Maxaa ka dhalan toosnaanta noocaas iyo istikfaarta oo la daa'imo? Yursil isamaa calaykum idraara, waabata samadii oo istaba jooga oo roob aan kala go'aynin leh. Sidoo kale wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu alla idiin ziyaadinayaa wiilal aad jeceshihiin iyo maxaa la yidhahdaa beere iyo basaatiin waaweyn. Kadalika alla waa mid kale subxaana, walow ana ahla alquraa aamanuu, qola meel degan hadday alla rumeeyaan oo wattaqow, oo istiqaamada laga wadaa ay alla ka baqaan oy toosnaadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddaba dadka waxa ay dhibaatadu oogu dhacday oo qaxdiga iyo abaarta iyo colaada iyo waxaasoo dhan ugu sii badanaysahay waxa weeyaan waa istiqaamo la'aanta weeye. Qofka waxa uu isula hadlayo ee cudurrada buufiska iyo balaayada soo baxay maanta ay dadku isula hadlayaan waxa weeyaan waa istiqaamo la'aanta weeye. Reeraha dumaya iyo qaabkay u dumayaan, khilaafaadka joogtada aheen kala go'a lahayn, shaydaanka mar walba guryaha dhex fadhiya, malaa'igta oo guryihii laga saaray, sawirada iyo waxa la isla dhex yaacayo, hadalka xun iyo afxumada la isla dhex marayo, dulqaad la'aanta iyo sabarka la'aanta meesha ka tegey, waxa weeyaan waxaasoo dhan waa istiqaamo la'aanta weeyaan. Marka wuxuu yidhi waa shan arrimood baa lagu gaadhaa jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Midda koobaad waxaa weeyaan waa toosnaan aan wax leexleexashaa aan lahayn. Midda labaadna wuxuu yidhi waijtihaadun laysa macahu sahwun, wuxuu yidhi waa ijtihaad iyo dadaal aan ma taqaannaa ilduuf lahayn, oo qofku mar walba uu dadaalo. Ilaahayna waa midka in badan nagu leh subxaanahu wa tacaala, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga nagu dadaalayo diinta iyada ku dadaalaya oo juhdiga iyo ijtihaadka bixinaya, waxaanu ku hanuunin doonaa buu alla leeyahay waddooyinka wan wanaagsan ee tootoosan ayaanu ku hanuuninaynaa buu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka addoonku inuu dadaalo oo uu ma taqaannaa iikan inta awooddiisa uu juhdi bixiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu gaadho. Waxaa kamida buu yidhi qodobka saddexaad oo jannada lagu gaadho muraaqabatu llahi fi siri waalcalaaniya. Allah subxaanahu wa tacaala mar walba inaad muraaqabayso oo aad isaga ka baqdo, aada ogaato alla inuu subxaanahu wa tacaala ku og yahay oo ku xisaabinayo, haddii ma taqaannaa si hoose oo adiga iyo alle keligiina iyo haddii ay dadku arkayaan intaba, haddii ay dadku arkayaan intaba, waxa weeyaan inaad alla subxaanahu wa tacaala aada u hoggaansanto. Walidaalika baa in badan alla uu ammaanay subxaanah, in badanna uu alla nooga digay inuuna arkayo mar walba. Yaclamu khaa'inata alacyun, alla waa og yahay isha khayaanada samaynaysa, wamaa tukfi suduur. Wuxuu alla in badan noo sheegay inuu og yahay waxa aanu samaynayno haddaan keligeennahay iyo haddii nala joogo. Yaclamu sira wa akhfaa, waa mid kale alla subxaanahu wa tacaala. Yacni wax walba alla waa og yahay, wax ka qarsoon male. Yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka wixii ku sugan oo dhan buu u cilmi leeyahay. Maxaa yeelay waxaa weeye asagaa abuuray, asaga ayaa khaaliqa, waxaan oo dhanna waa makhluuq, khaaliquna wuu u yaqaanaa makhluuqaadkiisa oo dhan, wax ka qarsoon male. Wamaa fi lardi wamaa baynahumaa, dhulka iyo wixii alla u dhexeeya cirka iyo dhulkaba alla waa u cilmi leeyahay, bal dhulka hoostiisa wamaa taxta tharaa alla waa og yahay subxaanahu jala wacala. Idan muraaqabatullahi waxaa ka mid ahaa Jibriil markuu nabiga u yimid oo ixsaanka ay u weydiiyey, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam an tacbud allaha kaannaka taraah, waa inaad alle caabuddo sidii adigoo u arkaya, waa inaad alle u caabuddo. Fain lam takun taraah, adigu haddii aadan arkin asaga ayaa ku arka, fa inahu yaraak, waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kadalika wuxuu yidhi qodobka saddex afraad intidaaru lmowti bita'ahubi lahu, waxa weeyaan inaad mowt Mataqaanaa u diyaar garowdo, yani waxaa weeyaan inaad mawd suga aada noqoto oo weliba aada u diyaar garowdo. Walaalayaal, maalintii geerida la hilmaamo, maalintii maydka la halmaamo, maalintii geeri aan annagoo dul taagan aan mataqaana ay raad nagu reebi kari weydo, maalintaas xaaladeenu ma sahlano. Walidaalika geerida waati in badan uu nabigu leeyahay, war geerida xusuusta, war midka macaanyaalka siiba xusuusta. Mar walbaba insaanku inuu mar walba geeri u xusuusnaadaay. Sidaas baa loo jideeyey in qubuuraha lasoo ziyaarto, raggu ay soo ziyaartaan, dumarkuna aynan badinin. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaa mid idinka reebay inaad qubuurta soo ziyaarataan, walaakin alaana fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira, hadda ziyaarta aakhira ayay idin xusuusin. Marka sababtaas ayada Abu Caaisha qabri usii qodatay oo ay kafan usoo gadatay, wa ilaa qabrigeeda Cali Cumar bin Khataab baa lagu duugay. Saas darteed buu Cusmaan bin Cafaan goorta uu qubuuraha yimaado ayuu ooyi jiray, oo la yidhi oo qur'aankaba kuma oyid, saad ugu oydid, maxaa la yidhaha iikan qubuurta maxaa dhacay? Saasuu nabigu salaami jiray sala allahu alayhi wasalam: assalaamu calaykum qawmi mu'miniin wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilahar. Saas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh waali wasalam. Saas ayuu ku salaami jiray oo uu dhihi jiray: idinku waadu naga hormarteen, annaguna dabadiina waan soo soconnaa. Taasaa ku keentay nabiga inuu salaada markuu tukanayahay in laabtiisa laga maqlo oohin iyo guux sidii dheri karaya iyo biyo shubaalinaya. Saas darteed bay ahayd markuu nabigu uu asagoo tukanaya uu gacanta intuu fiiqo hore u dhaqaaqay, uu haddanana si adag uu dib ugu soo celiyey gacantii. Maxaad aragtay? Laan janna aya jannada ayaa halkan la ii keenay derbigan, waxaan damcay inaan laan ka soo gooyo, haddaan ka soo goyn lahaana adduunyadu intay jirto o dhan midhahaas ayaa la cuni lahaa. Anigoo raba inaan soo gooyaa naarta halkan la iisoo dhigay, ma arkin wax ka fool xun. Saasuu nabigu ooga magangeli jiray, walciyaadu billah, naarta iyo wixii lamid ah. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan wa muxaasabatu nafsika qabla an tuxaasab, nafsadaada inaad xisaabisa intaan lagu xisaabinin. Saas darteed bay culummadu waxay dhihi jireen: man aslaxa sariiratahu aslaxa allahu calaaniyatah. Qofka qalbigiisa wanaajiya, Ilaahay baa daahirkiisa wanaajiya subxaanahu wa tacaala. Bal kelimadan ayadaa sida Sufyaan uu tilmaamaya Athawri, way isu dardaarmi jireen, maxaa la yidhahda, dadkii hore ee salafka ahaa. Yani wuxuu le: man aslaxa sariiratah, qofka wanaajiya isaga qalbigiisa, aslaxa allahu calaaniyatah, niyadiisa yani daahirkiisa ayuu alla wanaajiyaa. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna allah, qofka wanaajiya asaga iyo alla xidhiirka ka dhexeeya, aslaxa allahu maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo bini aadamka makhluuqaadka xidhiirka ka dhexeeya ayuu alla wanaajiyaa. Waman camila liaakhirati, qofka aakhiradiisa u camal falana, kafaahu allahu amra dunyaa, adduunyada iyo dhibaatadeeda ayuu alla ka kaafiyaa. Sidaas ayuu mataqaanaa ay culimmadu ay dhihi jireen. Yaqulu allahu subxaanahu wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun wala takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Naf walbana ha fiiriso waxay mataqaanaa u horumarsatay berri, maa qadamat ligadin, naf walba waxay berri u horumarsatay ha fiirsa buu alla leeyahay subxaana, oo nafsadeeda ha xisaabiso. Aayadda Ibnu Kathiir markuu fasirayay fii tafsiiri wuxuu yidhi: ay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wanduruu maada idakhartum lianfusikum min alacmaali alsaalixa liyawmi miicaadikum wa cardikum calaa rabbikum. Wuxuu yidhi aayadda macnaheedu waxaa weeye: war dad yahow, nafsadiina xisaaba intaan laydin xisaabin. War bal waxaad eegtaan ood fiirisaan waxa aad nafsadiina aad kayd ahaan ugu dhigteen oo acmaasha wanaagsana, maalinta loo laaban doono waa maalinta qiyaamo, Rabbina subxaanahu wa tacaala la hortegi doono oo Rabbi la idin bandhigi doono. Haddaba insaanku haddii uu yahay mid mas-uula, uu og yahay in la weydiin doono wax alla wixii uu adduunyada uu la yimaado oo dhanba, wuxuu ku xisaabtamayaa in mataqaana iikeen in la xisaabin doono wax alla wixii mataqaana dhegihiisa Uu ku dhegaysto, iyo wax alla wixii indhahiisa uu ku arko, iyo wax alla wixii uu qalbigiisaba uu ku qabto oo uu jasmi weliba, kama qaala tacaala: ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wax alla wixii dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga ku saabsan waa waxyaalaha maalinta qiyaamo nala weydiin doono weeye. Haddaba addoonku mar hadduu ogaado arrintu inay noocaa tahay, fa huwa xaqiiqun an yuxaasiba nafsah. Haddaba wuxuu mudan yahay inuu nafsadiisa uu xisaabiyo qabla an tunaaqasha alxisaab, yacni intaan xisaabta aan lagu niqaashin. Walidaalika baa Cumar bnu Khadaab wuxuu dhihi jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, fainahu ahwanu calaykum fi lxisaabi gadan an tuxaasibuu anfusakum alyawm. Wuxuu dhihi jiray: war nafsadiina xisaaba inta aan nafsadiina la xisaabin, horta idinku isxisaaba, acmaashiinana miisaama inta aan la miisaamin oo miisaan saara. Waayo miisaan baa jiro oo acmaasha maalinta qiyaamo uu Rabbi ku miisaami doono subxaanahu wa tacaala. Wanadacu almawaasiina alqista liyawmi alqiyaama. Waxaan dhigi doonaa miisaan buu Alla leeyahay maalinta qiyaamo, weliba si cadli iyo cadaalada ayaanu u miisaami doonaa acmaasha. Maxaa yeelay Rabbi cidna ma dulmiyo, wama Allahu bidallaami lilcabiid walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadku ayagaa nafsadooda dulmiya ee Rabbi ma dulmiyo subxaanahu jala wacala. Markaasaa wuxuu yidhi: acmaashiina war miisaama intaan laydin miisaamin, maxaa yeelay arrintaas ayadaa ayaa fudud. Maxaa la yidhahdaa xisaabta berriya inay idiin fududayso inaad maanta aada xisaabtantaan. Ibnu Qayim Aljawziya raximahu allahu tacaala goorta uu mawduucaas oo aada u ooga hadlay, goorta uu soo khulaasaynaya, wuxuu yidhi: wa jimaacu dalika an yuxaasiba nafsahu cala alfaraa'idi, fain tadakara fiiha naqsan tadaarakahu ima biqadaa'in aw islaax. Wuxuu yidhi warkan markii lasoo koobo oo lasoo duuduubo, wuxuu macnihiisa iyo nuxurkiisa iskugu imaanayaa addoonku inuu nafsadiisa uu ku xisaabo awalan waxyaalaha faraa'isha loo yaqaano oo waajibaadka ah. Haddii uu xusuusto oo uu gartaay faraa'ishaasi inuu mataqaanaa naqsi ama xoogaa gaabina ay kaga jirto, goortaas ayadaa ayuu dib mataqaanaa ka gaaraa, imaa qada uu soo qadeeyo wa imaa inuu islaaxiyo hadday wax ka khaldanaayeen. Intaa kadib baa wuxuu ku xisaabinayaa nafsadiisa markuu faraa'isha iyo waajibaadka uu ku xisaabiye kadibna waxyaalaha manhiyaadka ahee laga reebay. Goorta uu aqoonsado inuu waxyaala manhiyaad ahoo laga reebay uu sameeyaay, tadaarakahu bitawbati walistikfaari walxasanaati almaaxiya. Wuxuu yidhi wuxuu ku haleelayaa tawbad iyo istikfaar iyo waxsanaadka dunuubta tirtirta. Intaa ayuu mataqaanaa ku haleelayaa, markaasuu Alla subxaanahu watacaala ka tirtirayaa. Uma yuxaasibu nafsahu cala alghafla. Markuu labadaa kusoo xisaabiyo faraa'isha iyo manaahida waxyaalaha laga reebay kadibna, wuxuu marxalada saddexaad wuxuu nafsadiisa ku xisaabinayaa wax alla wixii hilmaana oo khaflada oo mataqaanaa uu ku yimid. Haddaba hadduu ogaado, fa in kaana qad gafila camaa khuliqa lah, goortuu ogaado inba uu hilmaansan yahay wixii asaga loo abuurayba, tadaarakahu bidikri waaliqbaali cala Allahi tacaala. Arrintaas ayadaa wuxuu ku haleelaa oo ku gaadhaa, yacni hilmaanka noocaasihi, dikri Alla uu soo xusuusto iyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu qaabilo. Kadib ayuu nafsadiisa wuxuu ku xisaabayaa wixii uu carabka kaga hadlay iyo wixii ay labadiisa lugood u socdeen iyo wixii ay labada gacmood ay taabteen iyo wixii ay labada dhagood ay maqleen. Wuxuuna isweydiinayaa maxay? Maada aradta bi haada? Arrintan ayadaa maxaad oola jeeday? Ama maada aradtu bi haada? Arrinkan asagaa maxaan oola jeeday? Ama dhegihii iyo acdaadii buu la hadlayaa. Waliman facaltahu? Ayaad u samaysay arrintan ayada ah? Wa calaa ayi wajhin facalta? Wejigee iyo dariiqadee ayaad ku samaysay? Maxaa yeelay addoonka oo isweydiiya liman facalta, war waxan yaad u samaysay, yacni qofku uu isweydiiyaay waa su'aalun can alikhlaas. Maxaa yeelay camalkeena lagama waayi karo marnaba, bal waa tiirka ugu muhiimsan oo uu ku taagan yahay maxay? Ikhlaaska. Ayukum axsanu camala, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir, aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ibnu Kathiir wuxuu soo guurinayaa oo leeyahay Alla ma dhihin ayukum akharu camalan, laakin axsanu camalan. Marka camalka wanaagga laga fiirin ee badnaantu ictibaar ma aha.
Camalku waa inuu wanaagsan yahay oo Ilaahay dartii loola jeedo. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbih, axadka rajaynaya la kulanka Rabbi, falyacmal camalan saalixan. Camalka saalixa ana waxaa weeye waa camalka ikhlaaska leh. Markii la weydiiyey Fudaylla wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabuh. Markii la yidhi maxaad ka wadaa akhlasuhu wa aswabuh, wuxuu yidhi ida kana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu alle dartii subxaanahu wa tacaala, ida kaana alcamalu khaalisan, camalku hadduu alle dartii qofku u sameeyo, laakiin sidii shareecada loo waajibiyey ama ay u soo degtay ama acmaasha loo qariray uusan oola imaanin, waxaa la yidhi camalkaa lama aqbalayo. Sidoo kale haddii siduu doono oola sidii sharcigu u jideeyey hadduu oola imaado, laakiin alle dartii aynan ka ahayn, ha lagugu ammaano iyo xoolaha lagugu siiyo iyo ha lagugu xurmeeyo, ha lagugu qadariyo, boos wanaagsan ha lagu geeyo, sheekh iyo shariif ha lagu dhaho, mujaahid ha lagu dhaho, hani ha lagu mataqaanaa ikan sakhi waa gacmo furaya ha lagu dhaho, shaqo badana iyo deeqisana ha lagu dhaho, kullu dalika wax alla wixii ammaan soo galo oo dhanba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aad la wadaajisay. Cibaado weeye, maxaa yeelay cibaado kastoo alle loola wax kale la wadaajiyana waxaa weye cibaadadaas iyada lama aqbalayo. Marka addoonku waa inuu mar walba isweydiiyo acmaasha mar walba aan ku jirno, meeshan oo kale markaan soo galno oo muxaadaraadka aan dhegaysanayno, waa inaan isweydiino maxaad u soo gashay, alle dartii ma u soo gashay? Ninka wax sheegaya ee wax jeedinaya waa inuu nafsadiisa horta soo tahdiibiyo, waa inuu nafsadiisa soo tarbiyeeyo, waa inuu su-aasha isa soo weydiiyo. Ninka qaariga ee qur-aanka akrinaya intuusan qur-aanka bilaabin waa inuu dhaho war qur-aanka nad akrin doontahay, ma waxaad u akriyaysaa in lagu dhaho cod qurux badana, alla cod quruxsana, alla wanaagsana, alla cajiibsana, mise Ilaahay dartii baad u akriyaysaa? Yacni qofku mar walbaba waa inuu isweydiiyaay inta uusan arrintaa uusan samaynin. Haddaba addoonka oo isweydiiyo maxaad waxaan u samaysay, waa su-aal aada u wanaag badan weeye. Ikhlaaskana meelo badan buu qur-aanka alla kaga warramay subxaanahu jala wacala. Sidoo kale waa inuu u dhahay wa kayfa facaltahu, sideed u samaysay? Taana waa su'aalun can ilmutaabaca, waa su-aal keenaysaay war waxaan isagaa ma ku raacday qaabkii loo jideeyey sunnada iyo qur-aanka, alle iyo nabi ma kaga dayanaysaa? Waayo ficil kasta oo la sameeyaa haddii oo shareecada aad u tiirinaysaay, haddayna alle iyo rasuul ayna kaaga horreynin, waxa weeye camalkaa adiga ayaa lagaaga dhabarka ayaa dhabankaaga ayaa lagu dhufan oo adiga ayaa dib lagugu celin. Waxaa lagu dhihi min ayna atayt, xaggeed kala timid? Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal la yimaada oo maxaa la yidhahda iikeen man camila camalan laysa calayhi amruna, oon umuurta yada diinta aan kamid ahayn oo amarka yaga amru diin baa lagu jeedaayey, waxa weeyaan marduud weeye, asaga ayaa lagu celin. Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, siduu nabigu yidhi. Wa kullu waana bidca weye, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar, ciyaadan billah. Xasan Albasri oo taabici weyn ahaa oo cibaado badnaa wuxuu yidhi raxima allahu cabdan waqafa cinda hamih fain kana lilahi madaa wain kana ligayrihi ta'ahar. Wuxuu yidhi Allaha u naxariisto addoon istaagay buu yidhi goor alla goortuu arrin doonay inuu sameeyo. Goor alla goortaa doonto walaalkayga muslimka ahow inaad samayso arrin, bal xoogaa ta'ani isku ta'ani, bal xoogaa yar sug oo waxaad isweydiisaa horta alle dartii ma oola jeedaa mise oolama jeedid? Kelimo ayaa damacda inaad ku hadasho, kelimadaas ayada intaada ku hadlin waa inaad xisaabiso daadahay kelimadan ma dadkay isu geynaysaa, ma dadkay kala caydhinaysaa, kelimadan ma ikhlaas iyo alle dartii bay kaa tahay, ma xaq ba ma baatil ba, ma miisaanka xasanaadkay kuu buuxin mise midka sayi-aadkay kuu buuxin, mise waa maalaayacni maalaayacnigana maalinta qiyaamo dhinacan xumaanta unbaa dabcan lagu biirin, weliba haddii uu bato oo isbiirbiirsado. Fain kaana lilahi madaa. Xasan Albasri saasuu leeyahayo, hadduu qofku waa inuu istaago goortuu doono inuu arrin sameeyo, hadduu alle dartii ay ka tahay markuu fiiriyo oo u arko inuu alle dartii oola jeedo waa ku socodsiinayaa. Wain kaana ligayrihi ta'ahar, hadduusan alle dartii oola jeedinna waa inuu ka hadho shayga asaga ah. Culummada mawduuca sharxiisa waxay ku sharxeen, waxay dhaheen idaa taxarakat innafsu licamalin min alacmaali wahama bihi alcabdu waqafa awala wanadar. Haddii ay nafsu dhaqaaqdo, hadday nafsu shaqa ay u kacdo inay shaqo qabato, camal min alacmaali asaalixa, Camal acmaasha wanaagsan kamid a oo addoonku uu hamiyey inuu wax qabto, waa istaagaya awalan oo waa fiirinaya. Su-aashuu isweydiinayana qofku waxaa weeye: hal dalika alcamal, camalkan asagee uu rabo inuu qabto, horta ma awoodaa mise ma awoodo? Horta waa su-aal meesha ku jirta weeye. Su-aalaha noocaas oo kale ah waxaa laga yaabaa inagu inaanan isweydiininba. War horta waxaan aad qabanaysa horteeda yaalla, horta ma awoodaa mise ma awoodid? Goor alla goortay usoo baxdo inuu awoodin, waa uu ka istaagayaa, iskumana kalifayo. Maxaa yeelay mafsadada ka dhalanaysaa ka badan maslaxada uu markaa uu keenayo. Haddiise ay u caddaato inuu awoodo, haddanana mar labaad buu istaagahayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: war arrintan ayadiihi inaad samayso iyo inaadan samaynin, koodee khayr badan? Hadda inaad awooddo, hadda awooddii way muuqataa, laakiin samaynteeda iyo ka tegitaankeeda koodee khayr badan? Waxaa laga yaabaa su-aashaasi inaynan isweydiinin, walaalayaal, oo aan nafsadeenna aanan ku tarbiyaynin. Goorta ay caddaato qofku inuu waxaan ka tago inay khayr badan tahay, waa inuu ka tago. Haddayse usoo baxdo inuu sameeyo inay khayr badan tahay, haddanana markiiba ku dhaqaaqi mahaye, waa inuu haddana ta'ani uu sameeyo oo mar labaad uu fiiriyo, uu yidhaahday: war shaygan aad rabto inaad qabataay, waxa kugu kicinaya ee kugu bixinaya ee inaad samayso kugu qasbayaay, ma Ilaahay wejigiisa iyo asaga ridihiisa miyaad oola jeedaa oo iyo sawaabkiisa, mise dano kale iyo jaah iyo maxaa la yidhaha maal iyo ammaan bini aadam iyo makhluuq miyaad ogala jeedaa? Goortay u caddaato waxaas hore inay banaanka ay ka tahay oo uu awoodi karo, haddanana Ilaahay dartii uu oola jeedo, falitaankeeda iyo samaynteedana ay khayr badan tahay inuu ka tago, goortaas ayada ah waa masale la rogrogay oo dhinacyo badan laga fiiriyey, Rabbina lagu xidhay, ajir badanna laga rajaynayo, midhaheeda iyo samaradeedana adduunyada laga yaaba in laga helo. Goortaas ayada ayuu qof walba la doonaya, walaalayaal, inuu nooca uu u fahmo, inuu mar walbaba qofku uu nafsadiisa uu tuhmo. Walaalayaal, nafsadeenna oon tuhunno, oon taqsiir iyo gaabin aan mar walba inay nafsadeennu gaabiso aan ku tuhnaay, nafsadaas ayadaa waxay keenaysaa inaan nafsadeenna aan la xisaabtano. Waxay keenaysaa nafsadeenna ceebaheeda inaanu tusno, oo ay suurtagal tahay in ceebtaada lagu tuso, adiga nafsadaada aad ceebtaada, nafsadaada ceebteeda aada aragto. Haddayse dhacdo muxuu ahaa inaana nafsadeenna mar walba isla fiicnaano, siduu Alla yidhi: falaa tuzakuu anfusakum, oo cidda caqliga leh iyo cidda cilmiga leh iyo waxtarka iyo kartida iyo waaye aragnimada iyo khibrada iyo caqliga iyo fasaaxada iyo hadalka meesha la doono in la dhigo, qof walba qofkay ku kulantay waa adiga. Adigu maba geftid, waa khaldan tahay karo, laguma sixi karo, waxba laguma sheegi karo, laguma niqaashi karo, laguma naseexayn karo. Waxa weeyaan shaqadaadu wataa, anigaa isla quman oo qumanahaygaa qoorta iigu jira. Musiibow aada iyo aada u weyn weeye. Anigee idinkaba Allah inuu naga caafiyo ayaan, walaalayaal, arrintaa aan weydiisanaynaa. Walidaalika ba ahlu cilmiga ay leeyihiin qofka nafsadiisa, maxaa la yidhahdaa, iikeen mar walbaba inay nafsadiisu isla wanaagsan tahay u maleeyahay, fa huwa ajhalu nnafsi, fa huwa ajhalu nnaas, waa midka dadka ugu jaahilsan, maxaa yeelay nafsadiisa ayuu raacay iyo hawadeeda. Walidalika cilmi la arkaa, cilmi kasta oo uu la socdo camal kasta, cilmi kasta oo uu la socdo camal Alla subxaanahu watacaala raalli geliya, waxa weeyaan arrintaasi qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo inuu cilmina uu leeyahay, haddana cilmigaasi uu ugu camal falayo sidii loogu talagalay, awalan waa nicmo aada u weyna, Allaha ku xamdiyo. Wa ilaa haddii ay dhacdo inuu cilmi leeyahay oo uusan ku camal falaynin, wallahi xuja, fa huwa xuja, arrinka asagaa xujo ayay maalinta qiyaama ay ku tahay. Awalu man tusacaru bihim annaar, saddexda qof ee ugu horeysee naarta lagu hurinayo, walciyaadu billah, waa caalim cilmi yaqaan iyo qaari qur'aanka, waxa weeyaan nin qaari ah iyo nin mujaahida iyo waxa weya nin sakhiya oo deeqsi ah. Maxaa yeelay niyadii ayaa faasida, waxay barteen bayna ku camal falin. Bal arrinta ayadaa aada ha loo derso, qof walbow nafsadaadan inaad tuunto ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, quwad la arkaa iyo awood la arkaa iyo xoog la arkaa oo daahirkiisa iyo baatinkiisuba, labada daahir iyo baatin, wixii muuqda iyo wixii qarsoon, haddaynan awooddaasi aynan la soconin in awoodda noocaasi Alla ku siiyey inaad Ilaahay awaamirtiisa ku fulinayso. Xaakim buu Alla kaa dhigay.
Waxa weeyaan waa awood buu Alle ku siiyey, warkaaga ayaa masmuuca, nin sheekha buu Alle kaa dhigay, haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, nin wuxuu kaa dhigay maxaa la yidhahdaa dadku ay qadariyaan nooc kastaba dhaho, nin balaaqala buu Alla kaa dhigay, nin geesila buu Alla kaa dhigay. Awoodda noocaas oo kale oo dhan qofku Alla siiyey subxaanahu wa tacaala oo aan ma taqaannaa aan arrintaa ku bixinin awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala, isla mar ahaantaasi awoodda noocaasana aan kaga harin wuxuu Alla ka reebay, horta waxaad ogaataan waa khasaara arrintaas ayada ah. Hadduu arrintaa uu sameeyo ay awooddaasi la saaxiibto inuu ku fuliyo awaamirta Alle iyo wixii uu Rabbi reebay, arrintaa ayada waa nicmo aada u weyne ogaada. Wa ilaa wallah awoodda iyo xooggaa kaa muuqata xujo ayay kugu noqonaysaa maalinta qiyaamo. Walaalayaal, waxaad ogaataan wa kullu xaalin saxiibahu ta'siirun min nusrati diini, xataa maal la arkaay oo uu ma taqaannaa la xidhiidhsa uu ma taqaannaa maal la arko Alla uu ku siiyo oo aad damacdo inaad ku bixiso jidka Alle subxaanahu wa tacaala iyo taacada Alle, adigoon jaze iyo ammaan iyo abaalmarin kale iyo in lagugu shukriyo aan midna ka rabin, ogaada arrintaa ayada waa nicmo aada u badan. Maalka meesha loogu talagalay inaad dhigto, ciddii loogu talagalayna inaad siiso, ayadana waa wax Alla loogu mahad celiyo, waana mina min Allah. Wa ilaa xujo ayuu kugu noqon maalinta qiyaamo. Waxaasoo dhan waa wax walaalayaal nafta ku tacalluqa. Walaalayaal, firaaqo kasta oo aadan ku bixinin oo ma taqaannaa iikeen Ilaahay wuxuu doonayo subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Moxamed wuxuu doonayo subxaanahu wa tacaala, maanta firaaqo ayaad haysaa. Hal saac baad firaaqo leedahay, ama 2 saac, ama 3 saac, ama 10 saacadood baad firaaqo leedahay. Firaaqadaas ayada ah waxa weeyaan waa nicmo aada u weyn. Haddaad ku bixiso oo aad nafsadaada ku mashquuliso oo aad ku qasabto wuxuu Alle raalli ka yahay, ogaada qofka arrinta Alle u dhib yareeyey oo waktigiisa ku bixiyey maxay inuu Alle daacadiisa iyo cibaadadiisa ku xoojiyey diintiisa, arrinta ayada waa nicmo weyn. Wa ilaa firaaqadan aad haysato iyo meeshan aad iska fadhido, maalinta qiyaamo wallahi xujo ayay kugu noqon. Maalinta qiyaamo addoonku labada lugood meesha uu ku hayo dhinac uga qaadi maayo ilaa la weydiiye afar arrimood: cumrigiisa iyo waktigiisa iyo maalkiisa iyo waxa iyo shabaabnimadiisa inta laga weydiiyo, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahow inaanu wax badan aanu dadaallo, oo dadaalkeenna inta hadda aan wadno in ka badan inaanu ma taqaannaa weli aan nafsadeenna aan tarbiyayno. Waxaa kalood ogaataan walaalayaal, ayi qabuul la arkaay oo dadka ma taqaannaa agtooda Ilaahay kaa siiyo, jacayl kastoo ay dadku ku jeclaadaan oo ay ku qadariyaan, haddaynan jacaylkaasi uusan ku gaadhsiinaynin jacaylka Alle iyo maxabada Alle iyo tawaaduc iyo garab jileec, hadday ku gaadhsiiso arrintaa, ogaada waa nicmo aada u weyn. Haddayse ku gaadhsiin weydo oo dadka ammaantooda iyo jileecooda iyo ma taqaannaa soo dhawayntooda iyo ixtiraamkooda iyo sheekhowdan hadday ku sirto, wallahi maalinta qiyaamo xujo ayay kugu noqonaysaa inaad ogaato, waa laga maarmaan. Dadkii wanaagsanaa wanaagsanaa ee qiimaha badnaa, cazaa'imta iyo go'aanada lahaa, waxa weeyaan waxay aada iyo aada ugu mashquuli jireen maxay? Salaada kadib, salaada kadib istikfaar ayay ku mashquuli jireen oo nafsadooda ay ku mashquulin jireen. Saas darteed baa nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen min xadiidi Caaisha, kaana idaa sallama min asalaa, nabiga haddii uu salaada ka salaamo noqsado, istakfara halaathan, 3 jeer ayuu istikfaar la imaan jiray. Wa bacda salaati alleyli istikfaar, salaatuleyl hadduu tukada kadibna istikfaar buu la imaan jiray sala allahu alayh wasalam. Waalmustakfiriina bilasxaar, siduu ku ammaanayba Alle subxaana wa tacaala kuwa goortaasi niska dambe oo waqtiga suxuurta ah istikfaarta la imaada. Wa bacda alwuduu'i istikfaar, hadduu weysaysana istikfaar buu la imaan jiray, subxaanaka allahuma wabixamdik. Wa bacda adaa'i alrisaalati waalqiyaami biacbaa'iha, goorta nabiga 23 sano lagu soo dejinayo risaaladan iyo culayskeeda iyo dhibaatadeeda iyo culayskeeda, mar alla markii uu nabigu gebagabadii adduunyada uu gaadhayna, Ilaahay baa wuxuu amray inuu istikfaar la imaado. Idaa jaaa nasrullahi waalfatx, haddii uu nasriga alla yimaado, maka magaalada Maka la yidhahdana la qabsado oo la furto, wara'ayta annaasa yadkhuluun, aada aragta dadka oo soo gelaya gaaladaha, Fii diin illahi, diinta alle, afwaajan, ayagoo jamaacaad iyo koox kooxa iyo qabaa'il qabaa'ila iyo gobol gobol iyo wadan wadan ah. Calaamada markaad aragto, wadalika calaamatu ajalik, wadalika calaamatu ajalik, taasi waxay daliil u tahay geeridaadu inay soo dhowdahay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru, war Rabbigaa dembi dhaaf weydiiso oo asaga ku mahdi, saasaa nabiga lagu yidhi. Marka dadkii wan wanaagsanaa ee cazaa'imta iyo go'aanada lahaa nafsadooda waxay ku mashquulinayeen cibaadada hadda aan soo sheegnay, istikfaarta. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, Cumar binu Khataab baan ka maqlay maalin annagoo wada baxno israacnay, beer ayuu galay aada u weyn. Markaasaan wax yar ka haray buu yidhi. Goorta aniya Cumar binu Khataab uu derbi noo dhexeeyo ayaa waxaan maqlay buu yidhi Cumar oo leh, Cumar ibnu Khataab amiiru lmu'miniin bakin. Cumar binu Khataab bay ku dheheen, amiiru lmu'miniin bay ku dheheen, taasi waa arrin fiican. Wallahi latattaqiina Allah ibna Alkhataab, wallahi Cumarow alla waad ka baqi, aw layucadabanaka, ama alla waa ku cadaabi. Allahu akbar. Cumar binu Khataab waad garanaysaan man huwa, casharatu lmubashariina biljanna, asagoo saa u taagan baa jannada loogu bishaareeyey, asagoo saa u taagan ayaa jannada loogu bishaareeyey. Cumar bin Cumar Alfaaruuq baa loo bixiyey. Nabigaa yidhi sala allahu alayhi wasalam, Cumar waddo ma qaado, shaydaanku waddo kale ayuu qaadaa. Cumar bin Khataab intaasoo aayadood ayaa asaga sababtiisa kusoo degtay iyo ishaare uu ishaaray. Cumar bin Khataab suxbada nabiga iyo la socodka nabiga waa midkuu nabigu yidhi iqtadow biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar, waa kii diinta xoojiyey. Wa maca dalika intuu keligii, intuu nafsadiisa su u xisaabinayay, intuu keligii beer galay, innaga malaha markaan keligeen noqono unbaanba alla caasinaa, laakiin goorta aan dad ku jirro oo dad ku dhex jirro oo bini aadamka ayna arkayaan, waxaan filayaa goortaas iyada ah wallahu almustacaan, kolba anigaa is og. Walidaalika ayaa Cumar binu Khataab goortuu ogaaday inuu keligii yahay, cid arkaysana ayna jirin ila Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa alla mooyeen cid kale oo arkaysa inayn jirin, goortuu ogaaday ayuu nafsadiisi la hadlay, oo weliba wuxuu kula hadlay waxyaalihii mataqaanaa ay nafsadu moodaysay inay mataqaanaa wanaag ay ku leedahay, in la yidhahdo Cumar, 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 in la yidhahdo amiirulmu'miniin, amiirulmu'miniin. Waa umuuraha dadka mataqaanaa kibirka iyo isla weynaanta ku keena. Arrintii ayuu kala hadlayaa, wuxuu leeyahay nafsad yahay, wallahi ama Ilaahay baad ka baqi ood u hoggaansami, ama wallahi maalinta qiyaama waa lagu cadaabi. Xasanulbasri baa wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayadda Qur'aanka, walaa uqsimu binafsi allawaama, ayuu Alla ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi laa talqa almu'mina ilaa yucaatibu nafsah, mu'min lama kulantid ilaa nafsadiisa ayuu canaanta. Qofka mu'minka ah waa qofka nafsadiisa canaanta. Mu'minku wuxuu u arkaa dunuubta kaanamaa darbi, yani waxa weeyaan kaanamaa buur weyn asagoo hoos fadhiya, kadibna ay buurta kusoo dumayso. Sida uu addoonku oga baqayo addoonka buur weyn hoos fadhiya siduu oga baqayo oo kale, si ka daran ayuu addoonku dunuubta oga baqaa. Amaa midka munaafiqiihi kaanamaa sanka hortiisa daqsi saa u mara ama dixsi, kadibna uu gacanta haakadaa uma taara, markaa uu iska duulay. Walidaalika Xasan Albasri markuu fasiraya saas ayuu yidhi, wuxuu yidhi qofka mu'minka ah wuxuu yidhaahdaa maxaan oola jeeday kelimadaydan aan ku hadlayey? War kelimadan maxaan oola jeedaa? War maxaan oola jeedaa? Maada aradtu biaklatii? War cunidaydan aan cunay maxaan oola jeedaa? Waxaan aan cunay ma xalaalba? Waxaan aan cunay ma xaaraanba? War waxaan aan cabay ma xaaraanba, ma xalaalba? Amaa midka caajiska ahi ma arkaysa asagoo marna nafsadiisa canaananaya. Mu'minku waa midka nafsadiisa u qumid badan oo mar walba nafsadiisa xisaaba. Dad fara badan oo maalinta qiyaamana looga warramay oo jannada alla geli doona, sababtay jannada u gelayaan adduunyada ayay nafsadoodu ku xisaabiyeen, ayay sii xisaabiyeen, saas darteed bay xisaabtii aakhara ayaa ka fududaatay. Amaa dad aan arkayno oo nalooga sheekaynaya, Allah baan weydiisanaynaa salaamo inuu mataqaanaa naga nabadgeliye, waxaa ku cuslaatay xisaabta aakharo. Maxaa yeelay adduunyada baa ku cuslaatay, ayaa ku cuslaatay inay nafsadooda ay xisaabiyaan oy marna ay dhahaan yaa nafsi. Haddaba qowa mu'miniintu mar walbaba Qur'aanka ayaa istaajiye oo mataqaana iken ayay ku dhaqmaan, mar walbaba asaga ayay ka amar qaataan. Inay halaagsamaan oo adduunyada ay halaagsamaan, aakharana ay halaagsamaanna Qur'aanka ayaa ku kala dhex jira.
Maxaa yeelay mu'minka adduunyadu wuxuu ku yahay sidii mid lasoo qafaashay oo kale. Wuxuu mar walba ku dadaalayaa qafaalashadaa lasoo qafaashay siduu mataqaanaa isu xorayn lahaa. Saas ayuu mar walba mu'min ku dadaalayaa. Mu'minku wuxuu og yahay nafsadiisu marnaba inay nabadgelyo ayna helaynin inta uu Alla kala kulmo subxaanahu wa tacaala, oo weliba jannada uu galo. Cumar wuxuu yidhi, haddii jannada lug haddaan jannada geliyo anigoon lugti kala gelinin, uu mid dhawaaqo uu dhawaaqo oo uu yidhaahdaay dadka meesha jooga oo dhan jannaday gelayaan ilaa nin mooyeen, wallahi aniga isu malayn lahaa buu yidhi. Waa Cumar bin Khadaab oo markuu dhimanaya yidhi, laa lii walaa calaya kafaafa, laa lii walaa calaya. 10 sano iyo 6 bilood iyo intaas mataqaanaa habeen oon hayay, waxaan jeclaan lahaa wanaagii iyo khayraadkii iyo futuuxaadkii iyo araamishii iyo mucawiqiintii iyo mujaahidiintii iyo aytaamtii iyo masaalixda muslimiinta oon qabtay, waxaan ajir ka helay iyo wixii dembi iga soo gaaray in laysu tuuro, oo waxaan anigu la imaaday oo camala inaan Alla la hortago ayaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canh. Marka wuxuu og yahay qofka mu'minka ah in maxaa la yidhaha ikeen loo qabanayo wax alla dhegihiisa iyo aragiisa iyo carabkiisa iyo jawaarixiisa, intaasoo dhan ayuu og yahay, sida sifatu safwa, iqaadat lahfaan, xilyat alawliyaa, sida ay mawaadiicdaasoo dhan ay kaga hadlayaan. Aayadda Qur-aanka alla wa kaana amruhu furuuta, Qataado oo fasiraya wuxuu yidhi, adaaca nafsah, qofkaa nafsadiisa ayuu dayacay. Wa casaa maca dalika an tajidahu xaafidan limaalihi mudayican lidiinihi, ayuu yidhi. Qofka asaga waxaad arkaysaa in badan inuu adduunyadiisa aad ugu dadaali oo lacagta aad u tirinayo oo shilin ka baxsan kara uusan jirin. Xisaabta daqiiqeeda siduu u yaqaano adduunyada saas ayuu u xisaabinayaa. Waxaad arkaysaa inuusan nafsadiisana xisaabin karin oo nafsadiisa uusan dhihi karin, nafsadii ay waxaasaad samaysay, nafsadii ay maxaa waxaa kuu geeyey, maxaa kugu kalifay, maxaa kugu dhacay, amajnuunun anti, miyaad waalatay, miyaa lagu kediyey, ma ayaan darri baa kugu soo socota, jannadii miyaad ilowday iyo wanaaggii iyo ridihii iyo raadi ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maymuun bin Mihraan wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, laa yakunu rajulu taqiyan xataa yakuna linafsihi ashadda muxaasabatan fi min ashariiki lishariikihi, buu leeyahy, sida xilyat alawliyaa uu kusoo guurinayo. Wuxuu leeyahay qofku maba gaadho darajada taqinimada ilaa uu nafsadiisa uu kaga ahaado qaabku u xisaabinayo mid kaga daran sidii laba nin oo wax isku leh siday mataqaanaa ikeen u xisaabtamaan oo kale. Mar kale wuxuu yidhi, attaqiyu ashaddu muxaasabata linafsihi min sultaanin caasin wa min shariikin shaxiix. Wuxuu yidhi taqigu asagaaba kaga daran nafsada xisaabinta qaabka u xisaabinayo nafsadiisa sidii nin sultaan oo boqor oo madaxweyneah oo caasi oo dhaalim oo haashima oo raciyadiisa iyo dadku madaxda u yahay laayo oo baabi'iya sida looga baqo si ka daran ayuu nafsadiisa u xisaabiyaa taqigu, ama sidii nin aad wax isku leedihiin oo bakiil ah saad iskaga ilaaliso oo shaxiixa sidaas si ka daran buu nafsadiisa u ilaaliyaa, sida maxaa la yidhahda lixiyaa iyo iqaadat lafaan iyo keyrkiiba ay kelimada ay soo guurinayaan. Wahab binu Munabi wuxuu leeyahay, aliimaanu qaa'idun waalcamalu saa'iq. Iimaanku sidiisaba waa qaa'idkii wax hogaaminayey, camalkuna waa darawalkii buu leeyahay. Iimaankuna waa meesha wax ka soo baxayeen, nafsaduna labadooda ayay u dhaxaysaa. Fa idaa qaada alqaa'idu wasaaqa asaa'iq, hadduu ninkii qaa'idka ah maxaa la yidhahdaa uu himadiisu ay kor u kacday iimaankii, kadibna mataqaanaa camalkiina uu darawal ahaan uu acmaasha u wadaayey, nafsadda way raacaysaa, ama ha yeesho ama ha diido, qasab bay ku raacaysaa. Acmaasha ay la imaanaysana waxa weeyaan acmaal ay ku cibaada ay ku macaansanayso ayay noqonaysaa, sida xilyat alawliyaa iyo sifatu safaba ay kusoo guurinayaan. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Alazraq, wuxuu leeyahay asagoo nafsadiisa la hadlaya, weyli wa weyxi, weyli wa weyxi, weyxi weyli wa weyxi min tataabuci jurmi, law qad dacaa lii lilxisaabi xasiibi, walwaylu lii waylun aliimun daa'imun in kuntu fi dunya akhadtu nasiibi. Saas ayuu leeyahay, yani nafsadiisa ayuu la hadlayaa, yani nafsaday shalaytadayda e buu leeyahay, weyli wa weyxi, alle camalkayga jurmigiisa, yani dembigayga waaweyn, dunuubtayda waaweyn ee la imanayo ee weliba israacraacaysa, alla maxaa dhibaato aan kala kulmi doonaa buu leeyahay. Maanta hadduu ii yeedho kii i xisaabaya, hadduu xisaab igu yeedho.
Maanta haddii Alla uu xisaab igu yeedho oo la yidhahdo kaalay oo waa lagu xisaabinayaa, wallaahi weyl baa ii sugnaaday buu leeyahay. Haddii aan ahay mid adduunyada ku horumarsaday nasiibkii, adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Waa ka Allale subxaanahu wa tacaala. Dad badan baa qiyaamada la dhihi doonaa adduunyadaad wixiina kusoo horumarsateen wax aad leedihiin mataqaana aakhara lama arko. Marka arrintu hadday noocaa tahay, wallahi weyl baa ii sugnaaday buu leeyahay. Nafsadiisa ayuu saa oola xisaabtamayaa. Walaalayaal, miyaynan mudnayn innagu inaan nafsadeenna aan la hadalno oon xisaabino oon yaa nafsii aan dhahno? Fudayl bin Ciyaad markuu fasirayey walaa taqtuluu anfusakum aayata nafsadiina ha dilina, wuxuu yidhi laa takfaluu can anfusikum, war nafsadiina ha hilmaamina. Markaasuu wuxuu yidhi man gafala can nafsihi faqad qatalahaa, qofka nafsadiisa hilmaama wallahi waa dilay. Nacam, kaana Caamir bin Cabdiqays wuxuu ahaa idaa salla alcasra jalas, haddii uu salaada casar tukado waa fadhiisan jiray, isaga oo labadiisa lugoodba labadiisa saaqba ay aad iyo aad ayuu mataqaana u berbersan yihiin min tuuli lqiyaami, taagnidii dheeradii xalay uu soo taagnaa. Markaasuu weliba ninka xalay oo dhan taagnaa ayaa wuxuu dhihi jiray yaa nafsu bi hada umirti, nafsa yahay arrintaas ayaa lagu amray, walihaada khuliqti, kaasan baana lagu abuuray dartii. Yani waxaana dhow buu leeyahay, yani wuxuu leeyahay yuushiku an tadhaba alghayaabiq, waxaa dhow buu yidhi inuu canaha iyo daalka iyo rafaadku inuu kaa tago oo intay geeri ii timaado inaan jannatin carduha asamaawaatu waalardu aad ku nasata ayaa dhow. Saas ayay oola hadli jireen walaalayaal nafsadooda. Saas darteed baa Masruuq waxaa loo yidhi low anaki qasarti can bacdi maa tasnac, haddii aad yar gaabsan lahayd cibaadada fara badan ee samaynayso. Waa Masruuq, ardada Caaisha ayuu kamid ahaa, waa taabici kabiira weye. Markaasuu wuxuu yihi wallahi low ataanii aatin min rabbi faأkhbaranii ana Allaha laa yucadibunii ila lajtahadtu fi lcibaada. Hadduu dhawaaqa buu yidhi mid dhawaaqa, hadduu ii yimaado mid yimaado oo Rabbi xaggiisa iga yimaada oo ii sheego Alla subxaanahu watacaala inuusan i cadaabaynin, wallahi arrintaa iima ziyaadiseen ilaa ijtihaad iyo dadaal mooyeen, arrintaa iima ziyaadiseen ilaa cibaado mooyeen. Miyaad la yaabaysaan saxaabadii jannada loogu bishaareeyeyba? Waa kuwii nabiga la noolaa, habeen oo dhanna taagnaa, maalin oo dhanna soomanaa, haddana jihaad gelayey oo cibaadada intaa la imaanayey. Haddii Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa Sacdun wa Saciidun ila aakhirihi, Saciidun wa Sacdun wa bnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fiirin wa Zubayru lmumadaxu iyo waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin waziraahu qudman uma Cuthmaanu larjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum arahtu laa rayba fiihim wacalaa nujuumi lfirdowsi tasraxu Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fiirin wazubayru lmumadaxu waqul khayra qawlin fi asaxaabati kulihim walaa taku طacaanan taciibu watajraxu faqad nataqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim wa fi lfatxi aayun lisaxaabati tamdaxu. Kuwii noocaa loo ammaanay ee xataa Bilaal iyo mataqaana jannadan kugu soo arkay kulli kuwaasoo dhan kuwa ugu cibaado badnaa ee ugu dadaal badnaa ee ugu soom badnaa ee ugu salaad badnaa ee ugu jihaad badnaa ee ugu sadaqa badnaa ee ugu taaca badnaa ayay ahaayeene. Ma la yaabaysan marka ninka la yidhahdo Masruuq Caaisha ayuu kusoo tarbiyoobay oo maxaa la yidhahda ikeen kusoo yani ardadeeda uu kamid ahaa. Wuxuu yidhi hadduu dhawaaqa mid dhawaaqo oo Rabbi xaggiisa ka yimaado oo uu yidhaahdo inuusan Alle iyo cadaabaynin, wallahi arrintaa iima ziyaadiseen ilaa cibaado mooyeen. Walidaalika baa Yaziid Arraqaashi wuxuu leeyahay war bini aadamow inaka raqiiqun cala annaasi qaliidun bacduka calaa bacd. War bini aadamow, Aadam wixii ka farcamayow, war adigu waxaa tahay mid dadka aad oogu jilicsan, aduse waad isku adag tahay buu leeyahay. Law nuciya ilayka bacdu ahlika labakayt ama bakayt. Haddii la yidhahdo qof qaraabada ahaabaa dhintay, waad ooyeysaa oo indhaha ayaad mataqaanaa ilintu kaa imaan, markaasaad baa leedahay oo mataqaanaa aada ooyeysaa. Wa anta kula yawmin tunca ilayk nafsuk, ma adiguna maalin walba nafsadaada ayaa laga soo qayli oo mataqaanaa nafsadaada ayaa ku leh war nafsadee mataqaanaa dadaal oo dhib baa jira, markaasaad oynin buu leeyahay. Sida uu shaacirka yidhi fayabkii calaa mayitin wayakfalu nafsahu kaana bikafayhi amaanan min alrada. Wuxuu u ooyayaa mayd iyo geeri, nafsadiisana waa halmaansan yahay. Wallahi nafsadiisa inuu u ooyo ayaa mudnayd. Arrintaas iyadaa waxaad ku garanaysaa qof walbo bal isfiiri goorta mayd iyo qaraabo iyo deriskaagi iyo sheekhaagi iyo macallinkaagi iyo qofaad jecleed uu dhinto siaad u murgaysad u ooyi.
Laakiin fii nafsi alwaqti bal isfiiri, nafsadaadu maxay ku sugan tahay, maxay darsi ay ku qaadatay? Asbuuc kadib waxaad arkaysaa adigoo meesha ka miisi, walow maalmo aad murugtid, oohin iyo ilidna ha kaa timaado. Nas'alu allaha alcaafiya. Marka anamaa mataqaanaa in gacanta laguu geliyey ammaan, inaadan wax dhibaato aadan la kulmaynin. Walidaalika buu nabigu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Unduruu, qofka muslimka waa noocaa wey siduu u xisaabtami. Muslim waxaaba la yidhaahdaa qofkay muslimiintu ka nabadgaleen ay mataqaanaa ikeen carabkiisa iyo gacantiisa. Muhaajirna waxaa la yidhahdaa man haajara maa naha allahu canhu. Yani ninka muhaajirka la yidhahdana waa midka ka haajira siduu nafsadiisa u xisaabinayo daraaddeed, waa midka nafsadiisa ka haajira. Gebagabada mawduucan biidni illahi subxaanahu wa tacaala waa inaan walaalayaal nafsadeenna aan la hadallo oon dhahno: nafsad yahay, maxaa kaa jahli badan? Waxaa sheeganaysaa taddaciina alxikmata waaldaka'a waalfitna. Nafsad yahay, waxaad sheeganaysaa xikmad iyo caqli iyo garasho ayaad sheegan. Wa anti ashadda annaasi ghabaa'atan wa xamqaa, adiguna dadka midka ugu doqonsan ayaa tahay. Miyaadan garanaynin oodan arkaynin, nafsad yahay, hortaada inay tahay janno iyo naar, adiguna aad tahay mid labadaas mid ka mid ah? Laa maxaala labadaas unbaad mar dhow aad aadi doontaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maxaa kugu dhacay ood u farxaysaa? Maxaa kugu dhacay oo aad u qoslaysaa? Maxaa kugu dhacay ood lahwiga iyo ciyaarta ugu mashquulsan tahay? Maka yaasoo kama yaabaysid maanta ama berri inay geeridu inay kugu timaado oo aad ku darmato kuwa dhulka ka hoos maray? Waxaa laga yaabaa ku dhe nafsadaada, nafsad yahay, inaad u arkayso mawdka iyo geeridu inaynan kuu dhoweyn, laakiin Allah wuxuu arkayaa subxaanahu wa tacaala inuu dhow yahay. Miyaadan ogeyn ana kula maa huwa aatin qariib? U sheeg, maxaa miyaadan ogeyn shay kastoo imaan doona inuu dhow yahay? Waxaad ku dhahdaa: naf yahay, miyaadan ogeyn mawdku inuu si kada ah adigoon iska dhaabaynin inuu kugu imaanayo? Miyaadan ogeyn adigoon wax digniina iyo wax rasuul ahoo laguu soo diray aynan jirin? Waxaad ogaataa, waxaad ku dhahdaa nafta, waxaad ku dhahdaa: ogow naf yahay, wax goor munaasabo ah oo mucayan ahoo geeri ay kuu imaan lama garanayo. Ma kulaylahay kuu imaan, ma qubeebahay kuu imaan, ma maalin buu ku imaan, ma habeen buu ku imaan, lama yaqaano. Ku talagal naf, yani neef kasta oo kaa soo baxda, ku talagal inay noqon karto tii mataqaanaa tagtay en kugu soo tii nafta kaasii qaadi lahayd. Wa ilaa meeqa qofay wadnuhu istaageen, daqiiqad kadib dhintay ama wax ka yarba. Hadday arrinta aad ka badbaado, waxaada ka badbaadaynin geerida. Haddaad mawtulfaj aad ka badbaado, waxaada ka badbaadaynin marad iyo mataqaanaa cudur ku jilciyo dhulka ku dhiga, dantaada aad la qabsan kari weydo. Waxaad ku dhahdaa naf yahay, waxaad ku dhahdaa naf yahay: in kaana jur'atuki calaa macsiyati illahi liictiqaadiki ana allaha laa yaraak, fama acdama kufrak. Yacni waxaad ku dhahdaa nafsad yahay, jur'adaada iyo geesinimadaada haddii ay tahay aad ku dhiiran tahay macsida Alle subxaana wa tacaala, inaad aaminsan tahayba Alla inuusan ku arkin, waxaad ku dhahdaa naf yahay, maxaa kaa gaalnimo badan? Naf yahay, maxaa kaa gaalnimo badan haddaabaad aaminsan tahay Alla inuusan ku arkin? Haddaad arrintaa aaminsan tahay, haddaad se ogtooda u cilmi leedahay inuu Alla ku arkayo subxaanah, famaa ashadda waqaaxataki wa aqala xayaa'iki, maxaa kaa xishood badan oo kaa dhiiran? Waxaad ku dhahdaa naf yahay, waxaad ku dhahdaa naf yahay, haddii maanta uu kula soo qaabilo addoon addoommada Alla ka mid ah, ama adiga ilmahaaga iyo carruurtaada, ama addoon adi kuu shaqeeyo addoon kuu ah, ama xataa muslimiinta qof kamida, caamatu nnaas, walow hooyadaa iyo aabbahaaba Allaha ka dhige, haddii uu xumaan kula soo qaabilo iyo waxaad nacayso, maxaad samayn lahayd? Ma adigaan cadhoonaynin? Ma adigaan ka danqanaynin? Ma adigaan arrintaa ayada ka girgiranaynin? Maxaad Alla oola qaabilaysaa wuxuusan raalli ka ahayn? Asagaa ku abuuray min nutfatin, asagaa candhuuf kaa abuuray oo maraaxishaa ku soo mariyey subxaanahu jala wacala. Asagaa ku yidhi: war aniga i caabud oo aniga iga baq, aniga wax kaa xarimaya ka hadh. Waxaad ku dhahdaa naf yahay, yacni maa acjaba nifaaquki, yacni naf yahay, maxaa kaa nifaaq badan? Maxaa kaa jecel waxyaalaha baatilka ah? Waxaad ka sheeganaysaa carabka inaad iimaan aada leedahay, laakiin daahirkaaga iyo muuqaalkaaga wallahi nifaaq ayaa kaa muuqda. Miyuusan Alla dhihin ku dheh: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha? Rabbi baa wuxuu ballan qaaday ma jiro wax noolo ah ilaa asaga ayaa arsaaqadooda ballan asaga ayaa qaaday.
Markaasaa taasi waa xagga adduunyada. Ama xagga aakharada Ilaahay wuxuu yidhi: wa an laysa, insaanka ooma aha lilinsaan ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooyeen. Ta'amal ayuha nafs, waxaad ku dhahdaa ta'amali, bal aad u fiiri nafsad yahay wuxuu Alla kafaalo qaaday oo adduunyadii ana aad iyo aad baad ugu dadaali oo xaaraan baad u geli oo naf iyo maal baad ku bixin oo naf baad u dili. Waa adduunyadii Alla uu kafaalo qaaday uu yidhi: wamaa min daabatin, ma jiro, ilaa cala Allahi risquha. Yacni waxaad noola ma jiro ilaa Rabbi baa arsaaqadiisa kafaalo qaaday subxaana. Marka wixii la kafaalo qaaday baad meel walba u mari oo diintii aad ooga tegi oo salaadii aad ooga tegi oo soonkii aad ooga tegi oo daacadii aad ooga tegi oo aad wax ku dili oo xaaraam aad ku cuni oo aad ku janna seegi. Amaa wax alla wixii Alla uu ku amray in loo socdo oo loo socdaalo oo taaco iyo salaad iyo soon iyo cibaado iyo wixii jannada lagu gaaraa, ilaa uu nabigu ka yidhaahday ma jiro axad camalkiisa janno ku gelaya ilaa, maxaa la yidhahdaa, arrintu adaygeeda marka la fiirinayay, ilaa inuu Alla u naxariista mooyeen. Arrintii noocaas ee Qur-aanka in badan wa camilu saalixaati, war camal wanaagsan laysku boorinayay, arrintaas iyada ana waa adiga, maxaa la yidhahdaa, ka jeestay ee aan danba ka gelin oo aan fiirinaynin xaggeeda. Arrintaas ayadaa ma calaamaadka mu'miniinta miyaynan ahayn arrinta calaamaadka munaafiqaadka? Kama wado markaan saas leenahay, culummaduna kama wadaan meel fadhiiso oo ha shaqaysanin, laakiin cala alaqal bal wixii waa inuu miisaan iyo isku dheelitir noqdo. Wixii adduunye adana waa inaad aakhare ku gaadho, arrintaa waa inaad u marto. Waxaad ku dhahdaa naf yahay: kaannaki laa tu'miniina liyawmi xisaab, waxaabaad ku moodaa inaadan maalinta qiyaama rumaysnayn. Waxaabaad u malaynaysaa haddii aad dhimatahay inaad ka baxsan doonto maalinta qiyaamo cadaabka iyo ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku dhahdaa ma waxaad u malaysay in lagaaga tegi doono ciyaar ciyaar? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabasan, ma in ciyaar ciyaar lagu abuuro saa lagaaga tegi? Alam takuni nutfa min maniyin yumna, miyaadan aan lagaa abuurin candhuuf iyo mini iyo mataqaanaa dadku ay qurumaystaan miyaan lagaa abuurin? Uma kunti calaqatan fakhalaqa fasawa, miyaadan xinjir ahayn kadibna Ilaahay miyuusan sidaa quruxda badan kuu samaynin? Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, Alla miyayba ku adag tahay? Miyuusan awoodin Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuwa dhintay soo nooleeyo? Maxaa yeelay kuwa aan jirin buuba abuuray, maxaad u malaynaysaa kuwan mataqaana uu abuuray? Ma arrintaa miyay ku adag tahay? Miyaadan ku fikiraynin waxa adiga lagaa abuuray? Min nudfatin khalaqaki faqadaraki huma sabiila yasaraki huma amaataki faaqbaraki. Yani waxaa weeyaan miyaadan arrintaa ku baraarugaynin? Bal aqri suuradda la yidhaha suuratu alcabasa, goorta ayaad arki. Aqri suuratu lmu'minuun, goorta ayaad arki. Aqri suuratu azumar, goorta ayaad arki. Arag suuratu mataqaana al tabaaraka alla uu yidhi subxaanahu jala wacala, suuradda la yidhahdo suuratu inam hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri, marka ayaad garan kartaa. Walidalika ayuha alikhwa, mithaal cajaa'ib badan oo raa'ica ayay culummadu ay bixinayaan oo waxay leeyihiin: war maanta haddii uu kaa reebo ama uu mataqaanaa kaala taliyo nin dhakhtar ah oo laga yaababa inuu yuhuudi yahay, ama yuhuudiba ha ku koobine nin gaal ah oo mataqaanaa Alle iyo rasuul baan rumaysnayn, ama ayi dhakhtar kastaba ku koobe, maanta waxaa laga yaabaa haddii uu maanta kaa reebo nin dhakhtar ah cuntada aad ugu jeceshahay ee nafsadaadu ay jeceshahay, haddii uu ku yidhaahdo war ka hadh, waad ku xanuunsan oo waad ku jiran, markaaba waad u degdegi. Waxaad dhihi dhakhtarkii baa iga reebay. Sida maalin dhaweed aan la kulmay nin aad u qiimo badnaa oo maxaa la yidhaha in badan aan waanin jiray ayaa maalinta dambe, laakiin aan aad u jeclayn mataqaanaa qiimihiisa inuu mataqaanaa Alla subxaana wa tacaala intuu garabka iyaga uu ka dhigo, maxaa la yidhahda, uu ka tago qaadka iyo caleentan aadka u baabi'isay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, ayaa maalinta dambe is aragnay. Waa maalin aan fogeyn. Markaasuu yidhi: abshir, waan ka tegey qaadka oo waan daayey. Aad baan u farxo, alxamdu lilah, allihii ku khalaaleeyey ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Laakiin nin saraaxo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: laakiin ogow Abu Talxow, waxaad ogaataa Ilaahay dartii ogama tegine, dhakhtarkii baa ii diiday. Unduruu ayuha alikhwa ilaa hada alxad. Haddii maanta uu naga reebo cibaadadeenna iyo maanta gabdho badan oo innaga maxay xijaabka iskaga dhigeen? Waxaa la yidhi dhakhtarkii baa ku yidhi madaxaa kugu xanuuni. Dhakhtarkii baa maanta talin, Rabbi iyo rasuullah tala waa laga qaadan laayahay. Arrinta ayada ma cadaaladda?
Afa kaana qawlu alambiyaai almu'ayadiina bilmucjizaat wa qawlu llahi caza wajal fii kutubihi almunazalati aqala cindaki ta'hiiran min qawli yahuudiyin? Ma waxaad u malaynaysaa qawlu lambiyaa ee mataqaana ambiyadii laga ayidayey ee mucjizaadkana weliba lagu ayidayey iyo qowlka Alla subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa uu ku sheegay, kutubtiisa laga soo dejiyey ee xaggiisa laga soo dejiyey, miyaa kaala yaraaday walaal? Yacni maxaa la yidhahda inay ku raadayso oo ayada kaa reebto, oy qaadka kaa reebto, oy zinada kaa reebto, oy beenta kaa reebto, oy xumaanta kaa reebto, miyay kaala yaraadeen inuu nin dhakhtara uu ku dhaho war qaadka iska daa, war waxaan iska daa? Ma arrintaas ayadaabay kaala yaraadeen? Waa waxaadu cajaa'ib badan weye. Waxaa kasii cajaa'ib badan misaalkan soo socda. Haddii nin ilmo yar oo qaangaadh ahayn, hadduu maanta adoo taagan meel uu kuu yimaado oo ku dhaho allah mas maradaada waxaa ku jira caqrab ama mas ama dabaqallooc ayaa ku jira, hadduu ku yidhaahdo, markaaba waa tuuraysaa maradii oo dhan baa laga yaabaa inaad tuurto. Maxaa yeelay waxaad rumaysanaysaa wiilkaa yarka ah adigoon raadinin wax daliil la yidhaahdo oo aan dhihin maxaa u daliila maradayda inuu mas ku dhex jiro, maxaa u daliila maradayda inuu dabaqallooc uu ku dhex jiro, inaad tuurto ayaa laga yaabaa. Afa kaana qawlu alambiyaai waalculamaa waalxukamaa wa kaafati alawliyaa aqala cindaki min qawli sabiyin min jumlati alaqbiyaa? Haddaba qowlkii ambiyada iyo culamada iyo xukamada iyo awliyada miyaa kaala yaraaday wiil, miyay kaala yaraadeen wiil yar oo lagu tiriyo dadka aan waxgaradka ahayn qowlkiisa miyay kaala yaraadeen? Maxaad wiilkaa yarka ah hadalkiisa xujo ugu raadin weyday ood iskaga tuurtay marada? Goortase lagu dhaho Allah yidhi, rasuul baa yidhi, aad mataqaanaa iikeen ooga cararaysaa, ooda mataqaanaa iikeen aada daliil ugu raadinaynin, ooda diintaada daliil ugu qaadanaynin, ood caadada iyo dhaqanka aada ooga horumarisay. Waxaad ku dhahdaa nafsad yahay, miyaadan u diyaar garoobin, miyaadan in badan u diyaar garoobin kulaylka markuu qabowgu markuu soo socdo inaad jaakado aada u culculus iyo kaba aad u ad adag iyo sharaabo iyo mataqaana sigisyaan aada u adag iyo khuf inaad soo qaadato, adiga oo qabowga u diyaar garoobi, adiga oo qabowga u diyaar garoobi, gurigana dariishadaha kasoo adkaynaya, kulaylka iyo waxa la shidana jeegaraynaya, miyaadan kulaylka aadan u diyaar garoobin? Kulaylka noocaasa, qabowga noocaasaan ujeedaa, adigoo ka baqaya miyaadan sii diyaar garoobaynin? Goortaad kulayl ka baqaysana ma adigaan mukayafaad iyo waxyaalo qaboojiya iyo maxaa la yidhahdaa baraf iyo waxaad mataqaanaa isticmaasho miyaadan ku dadaalin? Walaalkayga muslimka ahaw, ku dhan nafsadaada, mar hadday arrintu ay saas tahay, ma waxay kaala yaraatay, maxaa la yidhahdaa iikeen, ma waxay kaala yaraatay naarta zamhariire la yidhaahdo ee qabowga wax ku cadaabta? Miyay kaala yaraatay oy kaala hoos martay qabowga mataqaanaa Yurub ama kulaylka mataqaanaa Africa? Arrinta ayadaa waa arrin aan cadaalad ahayn. Ku tarbiye haddaad qabowgan aad nafsadaada oga baqday oo aad jaakeed adag iyo kaba adag aad soo qaadatay, walaal maxaad naarta zamhariire la yidhaahdo ayadaba qabowbay wax ku cadaab tahay, waa neefteeda neef kamida, kulayl hadday tahay iyo qabow hadday tahay, walaal miyaadan u diyaar garoobaynin nafsadaada inaad saas ku dhahdo? Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiira. War wax badanna qos, wax yarna qosla, wax badanna ooya, waa midka Alla yidhi subxaanahu jala wacala. Waxaad ku dhahdaa nafsadaada, Alla subxaanahu wa tacaala miyaadan ka xishoonaynin? Miyaadan daahirkaaga iyo waxaad samaynaysaay aadan Alla oga xishoonaynin? Miyaa daahirkaaga makhluuqaadka iyo dadka makhluuqaadka caadigaa miyaad nafsadaada in badan u qurxinaysaa oo tasyiin aad ugu samayn? Miyaad Allana subxaanahu wa tacaala aad mubaaraza aad kula soo baxaysaayo Alla subxaanahu wa tacaala miyaadan asaga ka xishoonaynin? Goorta aad bini aadamka ka xishoon oo aad isu qurxin ood isu wanaajin oo cadar isu marin oo barfuun isu marin oo dhar qurqurux badan isu marinayso oo qalbigaaguna xumaan uu ka buuxo, miyaadan Alla subxaanahu wa tacaala a ka xishoonaynin? Haddaad bini aadamkii isu qurxisay, subxaana bini aadamkii marba hadaad isu qurxisay, Alla subxaanahu wa tacaala ma wuxuu noqday ahuwa ahwanu nnaadiriina calayk? Kuwa kusoo eegaya ee kusoo fiirinaya kuwa ugu hooseeya miyaad Alla ka dhigtay?
Bini aadamkii waad ka xishootay inay ku soo eegaan adigoon qurux badnayn, adigoon idgoonayn, adigoon cadaynayn, adigoon dhar qurqurux badan qabin, adigoon nadaafad lahayn. Bini aadamkaad ka xishootay inay kusoo eegaan, kusoo ag fadhiistaan, kusoo martiyaan, ku imaadaan, kula joogaan. Haddaba qalbigaagana xumaan iyo macsi iyo qurun baa ka buuxdee. Alla subxaanahu watacaala haddaad bini aadamka aragtidoodii qurxisay, ma Alla subxaanahu watacaala baad ka dhigtay kuwa kusoo eegaya mi kuwa ugu liita miyaad ka dhigtay Alla subxaanahu jala wacala? Kullu dalika walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay nafsada mataqaanaa in lagu tarbiyeeyo oo lala hadlo. Waxa weeyaan mawduucuna waa iska dheeraan karaa, laakin waxa weeyaan allahuma mustacaan, inaan iska soo gaabno oon iska soo gebagabayno taas ayaan doonaynaa walaalayaal. Waa inaan nafsadeena aan dhahno, yani yaa nafsi wayxii kayfa afiru min almowt. Nafsadii waa inaad ku dhahdahay seen mowd oga cararayaa, waqad wukila bi, asagoo la ii wakaashay. Waa kii Allah subxaanahu watacaala, yani ilahay inuu mowdka uu noo wakaashay weye. Seen anigu u iloobayaa geerida, asagu mataqaanaa mowdka asaguba ima hilmaamayo. Waa inaad ku dhahdo nafsadaada, haddii maalinta qiyaama layga xijaabo oo aan arki waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, dembigaygana uu tahiri waayo, ilana hadli waayo subxaanahu jala wacalaa, kitaabkaygana gacanta bidix layga siiyo ama dhabarka layga siiyo, xaalkaygu see buu noqonayaa? Arrintaa isweydii. Waa inaad dhahdo nafsadaydiyey, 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 miyaadan Alla subxaanahu wa tacaala aadan ka cabsanaynin oo aadan nicmadiisa aadan ku shukriyeynin? Arrintaas iyadaa waa inaad weydiiso mar walbaba nafsadaada. Waa inaad dhahdo nafsadaydii ay xisho oo Alla subxaanahu wa tacaala ka xisho, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka xisho. Waa inaad dhahdaa kayfa yatuulu amalii waalmawtu fii athari, sida ay dhihi jireen, sidee mataqaanaa amashaydu iyo yididiiladaydu ay u dheeraanaysaa asagoo mawdku uu idaba socdo, say amashaydu u dheeraanaysaa. Waa inaad dhahdo nafsadaydiyey, waxaabaad moodaa inayman geeriba kuu imaanaynin, ama waxaabaad moodaa inaadba intaad geeriyootay kadibna lagu soo celiyey mar labaad. Maxaad u malaynaysaa adigoo Rabbi hadda hortaagan? Maxaad dhihi lahayd? Walaalayaal, samaawaadkiibaa ayaa maalinta qiyaama la duuduubayaa, sida uu maxaa leeyahay, wajumica ashamsu waalqamar walaysa calayhimaa mithlu xisaabi. Waxaa la kulminayaa qoraxdii iyo dayixii, aniga xisaabtaydoo kalena ma lahan. Xidigihii iyo wixii oo dhan baa la baabi'inayaa, aniga dembiga layga dalbayana ayaga lagama doonayo. Wuxuushti baa lasoo kulminayaa, camalkay sameeyeen oo kalena anigu maana samayn, aniga camalkayga ayaa khatara. Carruurtii yaryarkaabaa ciro ka soo baxaysaa, ayaga ayaana iga dembi yar. Waa inaad kusoo gebagabayso nafsadaada, maa ashadda xaalii wa acdam, xaalkayga maxaa ka daran oo ka adag, arrintaydu khatar bay ku jirtaa. Rabbi oo dembi dhaaf baan ku weydiisan. Alla waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Alla waxaan weydiisanaynaa inuu dembi dhaafna siiyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan maalinta qiyaamo uusan nagu ceebaynin, naga dhigo kuwa Alla u caabuda cibaadadii uu yidhi ii caabuda. Alla subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto oo noo dembi dhaafo ayaan Alla weydiisanaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeeyey, waxaana aad oga cudur daaran, si weliba aad iyo aad oga cudur daaranayaa dheerayntii aan dheereeyey. Wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.